Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulitoodana sharafta leh, ka dhawaada warkay durum telefishinka warteelka raadi. Taariikhdu waliba ka beeganta 8da balamaad 2025. Lundoorka warkaaran koren waliba kumid ahaa Masar iyo weliba Jabuuti oo kuwaad hadleen xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo weliba amniga Soomaaliya. Cusmaan Cabdullaahi iyo warkaan in faahfaahiye.
Wasaarada umuura banaanka dalalka Masar iyo Jabuuti iyooniska kooyi kulan siyaasadeed axadikaasaytii usa diiradda laka saaray xojowka xiriirka lamada dal, gaaraan suurtagalnimada inay liiska xira dekado Masar iyo Jabuuti. Kulankan aniusa dhimay ku dambeeyey wadahadal dhexmaray walhayga dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo wasiirka umuuro banaanka ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, welina ka xoojiyay xiriirka dhow ee lamada wadan. Wasiir Yuusuf yowsa gudbiyey fariinku koyti ulhayka dalka Jabuuti Ismaaciil Umar Geele oo muujiyaasi taageerada iyo fadowka Jabuuti xoojowka xiriirka Masar. Alsiisi sidoo kale u saacadday inay Masar iyo diyaaringatay inay xoojiday xiriirka lamada dal. Kulankan yowsaay koolka gorfeey waana lakukudowi xaaladda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoon layska rahay inay la taageeray midnimada, xasiloonida iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliya, umuuro ammaanka ee badda cas iyo badqabka Baabul Mandaba, iyadoo sidoo kalena kulankan kukuwada dahooway sidii lamada dhinaley oon ku shaqeeyay lahaayeen amniga marinada biyaha ee badda cas. Wasiiradu iyo sidoo kale kuwada dahooway iskaashiga dhinacyada dhaqaalo, mashaariicda kaabyaalka iyo tababarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale iskaaladowka dhinaga amniga ee gobolka Guutaanga. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xaaladda garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo degan kureed buuq markaas ku dhalay kaarka tallaalka ee rakaabka ka dhoofa garoonka. Dowladda Soomaaliya ee rakaabka ku dhoofo garoonka diyaarada ee Aadan Cadde Muqdisho markaas karoogtii 45 oo dollar ah iyo markaas shacabka goosadaan kaarka ama tallaalka caafimaadka, kaasoo qof kasta waajibka ee linka dhagay inuus markaas goosada siusa inka dhoofo garoonka. Arrintan ayaa buuq badan markaas ka dhalidii gudaha garoonka Aadan Cadde iyo hadda xaaladda garoonka caadi haka nagati iyoona shacabka markaas hadda garoonka si nabada markaas ugu dhoofahayaan. Sheekada Nuur Jibriil Badmeceeye, hal abuur markaasu dareer in ku badan 11 san iyo weliba dadaalka ku horseedowka shaqa la-aanta. Cusmaan iyo warkaan markuu kalin faahfaahiye.
Hal abuuro da'yare lakooy ganacsi ku duwan ganacsiyada kale, sidoo kalena ganacsi bilaabay ama aasaasina iyo ku shaqaysadayaan ama nolol maalmeedka ku helayaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya. Shaqii sharaf leh shahaada ceebe ka shaqeeyowka iriido kulol weydiyowka inaad adeegan qabato qof adan ogayn inuu iswalkoogadada doona. Waa sheekada Nuur Jibriil Owsaka maga dheer Badmaceye. Waa kuriya dhalinyare oo leh xirfad ganacsi oo dad badan iyo ku faa'iidaysadeen, waliin uusan lakooy hal abuur ganacsi oo inku badan 11 sano isku guda jiray, weliinuusa hasaaray sidoo kale dhalinyara iyoona ku faa'iidaysadeen hal abuursheeya. Waliinuusa idinku sheekayay Badmaceeye taariikhda iyo ganacsigan xiliguusa bilaabay iyo weliusa ka dheliya.
Wallaahi run ahaantii waa ganacsi iyo hal abuur cusub aana imaaday waaye. Aad iyo aadan uga faraxsanahay, lianna waxay igaga fiican tahay xaafa joogtada iyo maaragtay intaan meershibiyeedka iska fadhin lahaa ama yani maaragtay isbedadaali lahaa. Waxaa iga aan ka doorbiday in yani xifradan aan la imaado si alyoomkeyga ugu helo. Ugu horeyn waxaa ku jira shaqadan 11 sano. Keligeyyaa soo galay shaqadan, anana soo aasaasay. Haddana waxaan ku soo biirtay shaqa dhalinyaro gaarayso ilaa iyo 21 wiil oo ciyaalka xaafadda ka mid ah oo aan kusoo diray shaqadan, oo ayagana alyoomkooda ka raadsado aa jiraan. Shareeca hadda jeexma waa ka tolnaa, sticker aan ka saarnaa, lambarada EVC u qornaa, sida caasi halkan BL ka wadaan oo kale.
Nuur Jibriil Badmacee marana weydiiya haddii jiraan shaqooyin kala oo ku duwantan usaadaxaya inuu horeyhan qobadi, weli usiin ka jawaabeeya.
Waxaan ka soo bilaaba beerta jaadka. Waxaan ku shaqey jiray asal shaqooyinka rinjiga oo derbiga farshaxanada maarata habay jiray asalkeeda. Marka waxaa gadaal ka soo baxday shirkadooyin wax daabacaan, maktabadooyin soo baxeen. Maktabadooyinkaas yani marka waxay sameeyeen inay uga caawiyaan stiikarada EVC pluska.
Badmici weli usiin sheegay inay usaa qabado shalgadiisan kula kulmayaan ganacsigan antiyo ku guda jiraan, maadaama wadooyinkiiyo ka shaqeeyaan oo qof kastana markaas usaas ku maagawa.
Wallahi shaqada intaa ku guda jirno caqabadooyin fara badan aan kala kulnaa. Caqabadaha aan kala kulnaa waxaa ka mid ah sida loo joogo maaragtay, hal maraa weerarna lagu soo qaadaa, jirdilaa noola geystaa, waa noola dhibaateeyaa ilmo badan. Waxaana ka mid ah ardaydeed macal aniga waxaan arkay baawar shabaqna lagu shubay.
Oo meel aqoon waaye anna loo geeyaa jirto oo wax anagoo waxba aan haleynin meeshana laga wataa jirto. Anaga dadka ma dhibaateeno, waxna dadka ma dhacno, saana naga daacada, saanana ku shaqaysanaa.
Tan iyo sanadkii 2014 iyo uusa ka shaqeeyay xirfadda, walina uuse ila wadaagay in yalyumshay keliya uusa ku dhacsada ganacsigan oo wal kale oo baleerin uusan ka qabna.
Wallaahi faa'iido maalintii, alxamdulillahi shukr bilcaalamiin. Faa'iido run ahaantii hadda wax haddeer oo markaas meel ii saaran oo hadda ii go'an ma jirto. Hadba soo Ilaahay wax igu soo dhiibaa ka helaa, mar $4, mar $5, mar $6, mar $7 waaye oo aan yacni alyoomkaas xaafadda aan ka badnayn.
Ugu dambeyntii Badmaceeye u socotay ondarsada shirkado waaweyn ee dalka iyo dowladda Soomaaliya.
Marka ganacsatada Soomaaliya waxaa ka dalbanaynaa sticker free inay noo caawiyaan iyo hay'adaha dowladda, hay'adaha waxaa ka dalbaa ayagana tabarucaad inay noo fidiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsaa ayagana dhibaatadii jirdilka nalagu haya in laga daayo. Shaqadooda xataa ma rabno. Dowladda Soomaaliya shaqa maba ka rabnee, saan lee ku nabadgalna, waa niga tuugeynaya.
Waayahay, gulutadana sharaftale, intaas waliba anaalan doorka gudoolna doorka banaanka waliba kumid ah Marco Rubio oo degniin markaas culus andari amase gudbi madaxda Panama. Waayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa shalay booqasho markaas kasaadiya dalka Panama iyo in sheegay intii madaxda dalkaasi inii Shiinaha us markaas sameeyo galaangali weliba saameyn markaas liin aqbal karan markaas liin aqbal korna. Wasiirka ayaa intaas markaas rahay intii Shiinaha us markaas sidoo kale xakameeyo marin biyoodka Panama, taasoo haddii markaas lan bedelna markaas qasab korta iyo markaas eri tallaabooyin liinkumaaramaana haddii la ilaaliyo waayo marin biyoodka. Wahda arrimaha dibadda Mareykanka ma haysadaan faahfaahin heerka marka usudeesisiiyey saameynta Shiinaha uusa kanaalkaasi iska hiraw badda Atlantiga weliba Basifiga iyo sidoo kale tallaabada suurtagalka ee Mareykanka qaado doona ama usu markaas kugu jawaabi karo jawaabyo markaas biyan madaxda dalka Panama. Waayahay, guulotadana sharaftale, guudaan waliba intaa kaaf maray warkii durum telefishinka wartelka raada warkulba siinla diraysa anwal Ibraahim Firdowsi, farsameeyaasi Cusmaan Asaari. Intuna warkan warshiga kulumdan walibaas ugu tabaanaysa si amaanaada duurfayla.